Dowladnimadu
Daday deeqdo.
Jacaylka
looga daydo.
Duga nabadda.
Dadku jooga.
Dar alle waa
Waa
Somaliland.
Halkani oo ah hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga mucaaradka Somaliland, isla markaasina loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee qarannimada Somaliland. Waxaana munaasabadda hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey ka soo qaybgaleen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Sidoo kale waxaa munaasabadda iyagna xaadir ku ahaa taageerayaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani, waxgarad, aqoon-yahan iyo martisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Intay munaasabadaasi socotay oo hadalka iska daba qaateen waxgaradka, haweenkii, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradka ee munaasabadaasi ka soo qaybgalay ayaa waxuu hadalka ugu dhignaa sida tan.
Caawa waxay noo tahay farxad weyn labadii isbaahaysi, anigoo ku hadlaya guddoomiyayaasha gobolka ee labada xisbi afkooga anagoo ku hadlaya. Walaalayaal, caawa waa farxad weyn, waxaan xusaynaa 18-ka Mey. Innagu maadaama aan nahay mucaaradkii, goonnideennaan xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi.
Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajo.
18-ka Mey waa bisha shanaad, waa shirkii Burco ka dhacay, waa la soo noqoshadii magacan Somaliland, magacaasoon la eedina lagu reeyey, lagaga badbaaday qarankii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay.
18-ka Mey waa astaantii Somaliland iyo midnimada aan maanta ku wada daaqayno ee astaantii calankeenna way murtay.
War de waxaan leenahay reer Somaliland, qoladan reer Hargeysaad kama xigaan dadka Somaliland, kuwa SNM sheegtaana kama xigaan, laakiin sidii odayaashii horeba sheegeen, hasha in la wada maaluun baa muhiima.
Xukuumaddu waxay gariif ka qaaday doorashadii ugu dambaysay. Gariifka kolka la qaadana sida lagu soo noqday way adag tahay. Waxay ka gariiftay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo labada xisbiya isbahaysigu ku badiyeen. Gariifkii wuxuu inagu keenay maalinba meel cusub in la taabto. Marka mucaaradkaa wax gariifi jiray berigii hore, iminka laakiin gariifku xagga xukuumadda ku dambeeyey.
Waa lagu doortay, shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nicin, laguma wada jecle ee Muuse madaxweyne ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo. Waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa. Madaxweyne sida u qoran sharcigooda ugu qoran ixtiraam doorashada u qabo 13-ka Noofembar 2022-ka, sida sharcigooda u qoran ha doortaan madaxweynihii isku wadi lahaayeen.
Xukuumadduna intaa way dejin jirtay. Maanta xukuumaddeenna iyadaa qalqaalaya, iyadaa nabadgelyada wadda, iyadaa waddanka duminaysa, iyadaa dastuurkii xeerkii waddanka u yaalay jabinaysa, iyadaa xeerarkii waddanka ku yaalay ku tumanaysa, iyadaa yana wixii lagu dhaqmi lahaa ee u dhaqanaa dadkani au samaystay baabi'inaysa.
Waa waray, waxbaa dhacay, sharcigii la weydee, dastuurkii wax tari waah. Sida adhi waraabiyo weera soo dhex galaybaa dadka loo wataayo xabsi laga waraabsaa iyadoo wax lagu hay. Waa wareey, waxbaa dhacay, aaway wariyayaashii warka dunida fidin jiray? Halku dhigii ruwaaddaas ahayd. Maanta xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu halkii bay marayaan.
Inaynu difaacanno Somalilantii aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeye Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland.
Waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas-uuliyaddaasi maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Boorama ku dhisnay inaynu difaacno.
Waxaan u sheegayaa markaa madaxweyne, baarlamankiina waa lagaaga guulaystay, golihii deegaanka, degmooyinkii, maamulkii degmooyinka jirana waa lagaaga guulaystay. War degmooyinka waxay naga hadhay Gabiila iyo Burco, Geliyo Gabiila iyo Burcane. Mar alla markuu wasiirkaahi uu fura warqadda yar, labadaana waan ka qaadanaa maayarada, gacantaana ku qabsanaa dalka oo dhan maayaradooda. Waan idin hambalyeynaya.
Haddii aan dalka siyaasaddiisa loo sinaanin, haddii aan dhaqaalihiisa loo sinaanin, haddii aan awoodihiisa loo sinaanin, haddii aan xisbiyada xaafadda ku kooban loo sinaanin, runtii maalmahana waa la kala yeelan, calanka waa la kala yeelan, dalkana waa la kala yeelan, magacana waa la kala yeelan.
Farriinteennu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday, doorasho qabo insha Allah.
Inagu hadal badan ma odhanayno. Waxaan leeyahay oo keli haata, horta xukuumadda maxay dalkan maanta aan joogno nina qori kuma qabsan, nin walba fartaasuu ku yimiday. Ninkii aan fartaa ku kalsoonaynina isagaa iskaga tegi doona.
Waxaan leenahay doorashada wakhtigeeda ha la qabto, buuqa iyo khayradana ha laga daayo waddanka, dadkana madax ayaan lagaga buuqin. Waddankan sidiisii kaleba u ciirciiraya ee abaarta iyo maxay ahaydana sixir bararka dadka haysata, yaanaan xusbiga xaakimku ha ka daayo wareerka hadduuna wax kale u taraynin.
Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeen iyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin, inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabkaa ugu sheekeeyaan cid baa nabaddiinna waxyeelaysa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan.
Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa komishan uu leeyahay inuu keeno meesha, komishanka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo degaankaba qabtay ee sidii Ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray, taasuu duminayaa.
Waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaasay wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada macaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. Ha noqon madaxweyne shimbirtii la yidhi shimbir jir joogta in lala qabay moodaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla.